Inta ay beeri ku siiso, baxdaa kuma siiso, waa muurtay ku saabsan tahay faalladeena warku. Wax soo saarka tacabka beeruhu waa min qiyaaska horumarka dalalka caalamku ay ku kala horeeyaan. Tabcashada beeruhu waxay soo martay heerar kala duwan sida aynu taariikhda ku hayno. Nolosha aadanaha waxaa aasaas u ahaa waxbeerashada iyo inay quutal daruurigooda kala soo baxaan dhulka. Balqabso, wax kasta oo aadamuhu quuto waxa uu ka yimaadaa dhulka iyo badda. Sidaasi daraaddeed ayay lagama maarmaan noqotay in dunidu ay ku kala horumarto sida ay badda iyo dhulka wax ugala soo baxdo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilligii ololaha doorashada madaxtinimada uu xisbiga Kulmiye ku galay kor u qaadista tacabka beeraha dalka. Haddaba, iyada oo xukuumaddu ka duulaysa ballanqaadkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, waxaa wasaaradda horumarinta beeruhu ay beertay dhul aad u baaxad weyn, kaasi oo ku teedsan gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Awdal iyo Sool. Waxaana beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyey inay kor u qaadaan oo ay u jeestaan dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo lagu taakuleeyey cagafyo saacado badan bilaash ugu qodayay beeraleyda, islamarkaana laga saaciday dhinaca siidhka ama shinida beeraha dalagyada ka baxa dalkeena, sida digirta, heedda, hadhuudhka, galleyda iyo sinsinta. Waxaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey dalkeena ka soo go'ay raashin badan oo Waddani ah oo camiray suuqyada dalka, islamarkaana ay aad u soo badatay isticmaalka cuntada waddaniga ahi. Haddaba, waxaa laynooga baahan yahay, maadaama oo aynu haysanno dhul wax soo saarka ku habboon, islamarkaana ay dowladdeennii xoogga saaraysa kor u qaadista tacabka beeraha, inaynu bulsho ahaan fadhiga ka kacno oo la soo baxno cuntadeenna oo ah jid aynu horumar iyo isku filnaansho ku gaadhi karno. Ugu dambayn, waxaynu ku soo gebagabeynaynaa inta beeru ku siiso baxdaa kuma siiso ee aynu guntiga u adkaysanno sidii aynu wax ula soo bixi lahayn, taasi oo aynu kaga gaashaaman karno haddii badxidhan ku yimaado ganacsiga raashinka dibadaha laga soo waarido. Faalladani waxay ka turjumaysaa aragtida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana soo diyaariyey Maxamed Siciid Maxamed.